Gaaladu karaatiinta ay fidinayaan, kartoonnada foosha xun oo nabigeenna ay ku aflagaadaynayaan sala Allahu calayhi wasalam, oo ugu dambeeyey madaxweynihii Faransiiska ood la socoteen usbuucii dhoweyd inuu khudbad uu ku aflagaadeeyey nabigeenna Moxamed salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh, uuna mar walbaba uu xoojiyey oo uu yidhi karaatiinta waan sii wadaynaa, kartoonnada mar walbaba sawirka iyo muuqaalka foosha xun nabigeenna sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh lagu sawirayo, inuu yidhi waan wadaynaa waana taageersannahay. Fadhiyadan oo kale markaa waa qayb ka mida jawaab celinta oo la tusayo, macnaheeduna uu yahay calaa nafsihaa janad baraaqishu. Mahmaaha carabiga ayaa waxay leedahay calaa nafsihaa janad baraaqishu. Waxaa jiri jiray ey magaciisa la dhihi jiray Baraaqish. Marka eygaas qoluu ilaalinayay, qoladii marka waa la weysnaa, way dhunteen, guryay galgaleen qoladii qoladiinkii eygu uu ilaalinayay Baraaqish. Marka qoladii oo lala yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen, eygana wacwac meesha ka yidhi oo ka qayliyey. War waxaa yidhi waxaaba na tusayba qoladii eygan qayladiisii. Markaasaa mid mid loo soo qabtay oo la dilay. Yaana musiibada u keenay Baraaqishiyo meeshii ka qaylisay. Marka madaxweynaha Faransiiska waa Baraaqish, yacni wuxuu dilay waddankiisii iyo qowmiyaddiisii, wuxuu u soo jiiday dhibaato iyo sumcad xumo dhaqaale ayuu u soo jiiday. Naftiisa uun mooyee cid kalena ma dhibayo. Nabigana sala Allahu calayh wasalam waa qorraxdaa, waa qof intaa halkan istaagay qorraxdaa afuufid ku daminaya oo isdhahaya oo kale qorraxdaa afuuf nuurkeeda. Maxaa yeelay marad nafsiya ayaa Macron galay. Macron maradka nafsiga ah ee galay waxa weeye, marka qaa'imada lasoo bandhigayo Faransa, carruurta isbitaallada ku dhasha ayaa ixsaa'iyaad tirakoob la sameeyey. Waxaa magacyadii ugu batay wiilasha magacyada loo bixinayo magaca Moxamed. Wiilkii dhashaba oo qolo muslimaba u dhalata oo Faranse degan, iisoo bandhiguu yidhi liiska magaca ugu badan waddanka. Markaasaa la yidhi waa Moxamed. Oo maxay ula baxaan Moxamed? Jacayl ay nabigooda jecel yihiin sala Allahu calayh wasalam. Marka isagoo waddankiisii jooga oo waddankiisii haddana liiska page-ka ugu horeeya oo ugu badan iyo cadadka ugu badan uu yahay magicii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, cuqdadaas way wuxuu aflagaadeynayo nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka calayh. Laakiin isagaa is aflagaadeeyey, isagaana isdhibay. Ee nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waa dayaxa iyo nuurka oo kale. Marka ixtifaalaadkan oo kale oo la qabanayo runtii waxay muhim u tahay, waa qayb ka mid ah dareenkooda ummaddu ay ku muujinayaan inaysan raalli ka ahayn in nabigooda sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi in la aflagaadeeyo, iyo inay ku soo bandhigayaan dareenkooda jacaylka ah oo nabiga ay u qabaan sala Allahu wasalam wabaaraka calayh. Walidaalika xafladahan oo kale in la dhigo waa mashruuc, leanna waxay ka tarjumayaan dareenka ummadeed iyo jacaylka ummaddu ay u qabto nabigooda sala Allahu calayhi wasalama, dareen ka tarjumaya.